Suqadra waa jasiirad aad u qurux badan oo ay lahayd Soomaaliya, laakiin hadda laga faramaroqsaday. Waxaa deganaa dad Soomaaliyeed oo ku hadli jiray afka Soomaaliga. Jasiiraddan waxaa lagu tiriyaa jasiiradaha ugu quruxda badan adduunka oo dalxiiska ku wacan. Waxaa ku yaala geedo aan adduunka kale ka bixin, xayawaano aan dunida kale ku nooleen, iyo sheeyo cajabgeliya dadka oo aan horey loo arag. Waxay ku taallaa marin aad muhiim u ah oo adduunka oo dhan si maalinlaha uu isticmaalo. 100 kilomitir ayay u jirtaa dhulka Soomaalida, halka 300 oo kilomitir ay u jirto Yemen oo hadda maamusho, taasi oo caddaynaysa in Soomaaliya laga faramaroqsaday. Warbixintan ayaan ku eegi doonnaa jasiiraddan cajaa'ibka leh iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa. Dhulkan quruxda badan ee aad arkaysaan waa jasiiradda Suqatra, jasiirad lagu tiriyo inay ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan adduunka. Waxay ku taallaa geesta gobolka bari ee Soomaaliya, waa kuwaadka degmada Caluula. 100 kilomitir ayay u jirtaa Soomaaliya, halka ay 300 oo kilomitir ay u jirto Yemen. Sannadihii u dambeeyey ama qarnigii lasoo dhaafay, waxaa awoodda jasiiraddani gacanta ku haya oo maamula Yemen, laakiin waxaa ku hardamaya oo hunguriyeynaya dowlado badan oo Carbeed, kuwaasi oo doonaya inay gacantooda soo gasho jasiiraddan quruxda badan ee ku taalla marinka Gardafuu. Waa marin muhiim u ah maraakiibta waaweyn ee xambaarsan shidaalka. Badda Cas iyo badweynta Hindiya ayay kala qaybisaa, taasi oo jasiiraddani ka dhigaysa mid adduunka oo idil uu indhaha ku hayo. Taariikhda fog waxaa la diiwaan geliyey in jasiiraddani mar ay ka talin jireen Soomaalida, balse 50kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka talinayay dowladda Yemen, taasi oo loo nisbeeyey daciifnimada dowladdeena iyo garasho la'aan aan lagu baraarugsanayn muhiimadda ay noo leedahay. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo mara jasiiraddan ayaa isku dayay inay ka ciribtiraan raadadkii Soomaalida si aysan u sheegan mustaqbalka. Dadka jasiiraddan ku nool ayaa qaarkii waxaa la wariyaa in ay ku hadli jireen afka Soomaaliga, sidoo kalena ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo hoggaan u ahaa. Xilliyadii dambe waxaa burburay bulshooyinkii Soomaalida ee degganaa jasiiraddani qaniga ku ah dhaqashada xoolaha oo Soomaalidu caan ay ku ahayd. Dad u badan hal beyl oo ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa sida la wariyo u badnaa dhulkaasi oo hadda ay maamusho dowladda Yemen. Waa dhul aad u qurux badan oo ku wacan dalxiiska iyo damaashaadka. Jasiiraddan waxay kaalmaha hore kaga jirtaa jasiiradaha ugu quruxda badan dunida. Waxay leedahay oo ay caan ku tahay waxyaabo u gaar ah oo aan laga helin meel kale oo ka mid ah dunida. Waxaa ku yaala geedo aan adduunka kale ka bixin, xayawaano aan dunida kale ku nooleen, iyo sheeyo cajabgeliyey dadka oo aan horey loo arag. Geedkan waxa uu ka mid yahay 200 oo nooc oo geeda ah oo keliya laga helo jasiiraddani. Sidoo kale waxaa jira in jasiiraddani laga helo shimbirta noocan loo yaqaano alhaazi oo leh cod macaan. Keliya waxaa laga helaa jasiiraddan Suqatra. Waa jasiirad taariikhi ah. Aqoon-yahano darsaya waxay sheegeen in jasiiraddani ay ka heleen dhagxaan cajiib ah oo xilliyadii hore loo adeegsan jiray ama laga qoran jiray midiyaha iyo seefaha. Jasiiraddan sanadadii dambe waxaa loo sameeyey ama ay yeelatay maamul gaar ah, laakiin xilligaasi kadib waxay la kulantay cadaadis ah inay waddamo badan hunguriyeeyaan kadib markii ay tabar yaraysay dowladdii Yemen oo ay hoos tegi jirtay. Jasiiraddan waxaa hunguri kaga jira qaar ka mid ah waddamada Carabta oo ilaa iyo haatan doonaya inay la wareegaan maamulka jasiiraddan si aan sharci ahayn. Waqti aan hadda aad u fogeen ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay samaysay iskuday ay kula wareegayso jasiiraddan oo awood iyo xeelad isugu jira. Muddo haatan laga joogo tobaneeyo sano, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ciidamo Imaaraad ah kusoo daabushay jasiiraddani, iyadoo kala dan lahayd inay si awood ah kula wareegto. Ma aysan suurtogelin kadib dagaal ay la galeen dadka deegaanka iyo ciidamo ay lahayd jasiiraddu oo taageero ka helayay dowladda taagta daran ee Yemen. Laakiin waxaa la sheegaa in ilaa iyo hadda Imaaraadku uu ku lug leeyahay jasiiraddani, maadaama uu aad u farageliyo siyaasadda Yemen. Sanadkii hore warar waxaa soo baxay sheegaya in Imaaraadku doonayo inuu iibsado jasiiraddani. Ujeeddada ugu weyna waxay tahay In ay ku taallo marin muhiim ah oo adduunka oo dhan adeegsado si maalinla ah, ayna isaga kala gooshaan maraakiibta waaweyn. Waa cajiib dhulkaasi dunida ku tartamayso haddii aan anagu lahayn. Bal adigu aragtidaada, yaa iska leh dhulkan Yemen iyo Soomaaliya? Muuqaalka like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir